Murtida Maanta.
Beer kutaal iyo cadkeeda waa laysla gooyaa. Dadku danaha ay iskood u qabsanayaan, howlaha ay fushanayaan iyo arrimaha ay qorshaysanayaan intuba wax cusleeya ma waayaan, siday ka doonayaanna isla markiiba uguma hagaagaan. Abuuris Ilaah ayaana ula kastayoo ku tijaabinaysa, kasmo iyo awood ay ku muquuniyaanna waa loo yeelay ee magoog aan ka hortegi karin oo keliya lagama dhigin. Goortaasay lama huraan noqotay in layska hor wareejiyo culayskii hilinka nolosha fadhiista, wixii ka laalaadana la raacsho. Hawraartan oo taas ku timidna Beerkutaal waxay ku tilmaantay cadka kuriyaysane kelli u ekaha ahe ku dhegsan beerka xanjareeridiisa ee xameetida ku magac dheer oo dureeraha xaraarka daran ku dahaarane, mar haddii uu beerka ku dilaaco uu xaraaraynayee xooris uu noqonayo. Kolkaasaa xameetida iyo jirriddaheedaba la isla jaraa. Dulucda murtiduna waxay u dhacaysaa in layska dheereeyo wixii aan wax laga faa'iidayaana jirin, dhibaatana fasasinaya. Beerkutaal iyo cadkeeda waa laysla gooyaa. Haddii aan ku falanqayno dhaqamada qaarkood, waxaa jira dar aan dadnimo fiican lahayn, samahana aan doorane dowgii qalloocan qaadiddiisa dhaqankiisu ku dureersaday, een wax baraka ah u lahayn bulshada uu la nool yahay inuu wax ka bi'iyo maahee. Oo kaba soo qaade kaas waxaa ka dhigan kan cilmi barasho la'aan ku weynaaday, waayo aragnimo wacanna aan kororsan, ee haddana waxyaqaan isku wadoo isla weynoo ku aftaagleeya wax aan dhacsanayn wadwadiddood iyo wax ka ilaahood, oo kiisa ku madax adkaysto aan waana qaadan, aqoon la dheer yahayna wax u qaybin. Lagana yaabo in qiimo isu yeeliddiisa aan qotada lahayn dadka qaar ku sirmaanoo dhaqankiisu la wanaagsanaado, saaxiibnimo ku soo gelyaa iyo si kale xidhiir uga samaysayaaba. Kaasoo kale ayayna sarbeebta murtidu ku socotaa in xidhiirka loo sii daayo, wixii marmarsiino soo galaangal u noqon lahaana laga samro. Beerkutaal iyo cadkeeda waa la isla gooyaa. Runnimo waxaa beerkutaal iyo baas ka weynba ah kan ay ku taallo boogta qabiilnimadu ee bulshada Soomaalida kula dhex jira danaheedoo uu qulbiyo kala qoloqolayn uu wadajirkeeda ku kala fogeeyo, iyadoo ay dhici karto in midkaas sidaas yeelayaa qaranka u shaqeeyo hantidiisa quuto, ee misena eeyan taasi u muuqanaynoo daacad wax ugu qabanayn qaranka uu u qaamaysan yahaye, qabyaalad ay dacay gashataye qurunkeeda qasaya. Quluudda murtiduna waxay u jeeddaa in aan wacad allaqabahaas la qarsane dembigiisa qoorta loo suro, wixii uu qaranka u tari lahaana laga quustoo mid ka xaq leh jagadiisa loo qaato. Baaqa halkaasuu ku qotomaaye ha loo qiiroodo xabaala qufeeyaha qabiil yuusan qoomin horumarka loo ambaqaadaye, dhaqso ha loo qabto dadweynuhu isku dhex qariyaaye.